Dhowaan wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa soo saartay war sheegaya in wadaadada haysta cilaajyada laga qaadi doono imtixaan si loo hubiyo aqoonta ay leeyihiin, waxaana kala shaqaynaysa wasaaradda diinta iyo awqaafta wasaaradda caafimaadka oo hubinaysa dawooyinkay cilaajyadu siinayaan bulshada. Maanta waxaanu booqannay cilaajka Barkhad. Sheekh Axmed oo ah maamulaha cilaajka ayaa nooga warbixiyey waxa cilaajka Barkhad uu bulshada u qabto. Sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey imtixaanka wasaaradda diinta iyo aqaafta ay ka qaadayso cilaajyada kala duwan ee dalka ku yaala.
Waxaanu isku soo dhaweynaynaa halkan tiifiyada noo yimi ee mowqifkan wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, haddii Ilaahay ka dhigo, ay tidhi alla soo wado oo dadkii dee hubsiimaha lagu sameeyo cilaajyada wax ku dabiibayay. Markaa taa waanu soo dhaweyneynaa, raalli baanaanu ka nahay 100%. Waxaanu anagu dadka ku wadnaana dee wax qarsoon maahee, waa shay sharciya xistiba ku habboon oo sunnihii nebiga iyo aayaadkii Ilaahay aanu ku dabiibayna dadka. Rugta qur-aansaarka weeyaan. Haddii Ilaahay ka dhigo, annagu dadka ma xidhxidhno. Dadkaa dhibaataysanee jinku gelayo ama waxaan isha la yidhaahdaa ay hayso ama dee waxaan sixirka iyo waxyaabaha caynkaas ibnu aadamka sharwada ah ay ku farsamo xumeeyeen, ayuun baanu aayaadkaa Ilaahay ee shifada ah ayuun baanu saaraa. Wax daawooyina hadday cunis tahay, hadday cabis tahay, midna ma siino.
Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.